Safarkan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo ay maanta ugu ambabaxeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa salka ku haya ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee ka furmi doona magna magaalada Muqdisho. Madaxweyne Gaas oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaan maanta aadaynaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo aan u tegano shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo shirkaasu muddo soo socday ilaa bishii July, haddana aan la isugu laabanayo magaalada Xamar si loo sii ambaqaado lagana tashado sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed amase isbedel 2016-ka bisha August iyo September ee sanadkan, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay inay Soomaaliya hesho dowlad wanaagsan, matalaad shacbiga dhaba leh, dowladdaasoo ku imaaneysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Annagu ka Puntland ahaan waxaanu meesha geenaynaa waxa weeye waa aragtida shacbiga Puntland, fikirkooda ku saabsan Soomaaliya wanaageeda iyo horumarkeeda iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo heli karo midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Annagu rabitaanka shacbiga Puntland baan matalnaa, iyagaan rabitaankoodana meesha aan geynaynaa, taas ayaana naga go-an. Waxaan rajeynaynaa wax Puntland u wanaagsan, Somaliland u wanaagsan inay shirkaas ka soo baxaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo oo dadka u sheego in niman siyaasiyiin oo fashilmay oo baryaha idaacadaha ka hadlayo dadka raba inay jahawareeriyaan, beenna u sheegaan. Waxaan u sheegayaa shacbiga Puntland inay ku kalsoonaadaan dowladooda iyo madaxdooda, mar walbana ay ka fakerayaan masiirkooda iyo mustaqbalka Puntland intaba. Inay intaas nagu aamini karaan baan u malaynayaa. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumar Soomaaliyeed iyo insha Allahu barnaamijkaas oo shirkaas oo kusoo dhamaada si wanaagsan.
Shirkankii ka horreeyey ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, iyadoona laisku afgaran waayey qaabka doorasho ee sanadkan 2016-ka ay u dhici doonto doorashada Soomaaliya, iyadoona dhinacyada Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan hab degaamo ah in wax loo qaybsado, halka dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay doonayaan in nidaamka 4.5 wax loo qaybsado. Sucaad Siciid Nuux, Star TV, Boosaaso.